Alla wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, dadka aan xaasaska lahayn ama dumarka aan ragga lahayn u guuriya buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Kadalika addoommadiinna rag iyo dumarba u guuriya, u guuriya. Hadday fuqaro yihiinoo waxba aynan haysanin, Allah baa deeqayaa, Ilaahay baa siinaya. Waata nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saddex inuu u kaalmeeyo Ilaahay baa damaanadeeda qaaday. Saddexdaa waxaa ka mida ruux guursaday, guursanaya oo doonaya inuu guurkaa isku ilaaliyo. Ilaahay waa waasac, waa hani, wax walba waa hayaa, waxba kuma adka. Sidaas daraaddeed u guuriya. Fuqara inay yihiinna guurka ha ugu diidina, Ilaahay baa deeqaye. Kadib Ilaahay wuxuu la hadlay kuwa aan heli karaynin, walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Kuwa aan heli karaynin waxay ku guursadaan hays ilaaliyeen inta Ilaahay ka siinayo waxay ku guursan lahaayeen. Ha isdhowreen, ha isxifdiyeen, wasakhda ha iska ilaaliyeen, dahaarada ha ku dadaaleen, xumaanta ha iska dhowreen. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan. Is-ilaaliya, isceliya, isxakameeya, naftaada ka adkow, shahwadaada jabi, iska celi, shaytaan yuusan halkaa kaa soo geli.